Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga dhooshihiin. Waxa aa si toosa nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University ee ku taal dalkaasi Ireland. Runtii waxaa wax laga murugooda ah in qarannimadii Soomaaliya ay burburtay 26-kii January sanadkii 1991-kii, waqti iminka ay kasoo wareegatay 33 sannadood. Ilaa iminkana ma muuqato waddo ama weji ay ku soo laabanayso qarannimada Soomaaliya. Waxaana taas daliil u ah iyadoo nin dambiile ah uu ka mid noqon karo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu noqon karo sharci dejiyaasha mid ka mid ah. Sidoo kale iyadoo qof dambiile ah oo eedeysana ku ah waddanka uu weli baraha bulshada soo dhigayo qoraaladii uu doono, isagoo markaasi dembiga sii galaya mar kale. Haddaba taasina waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waa xilowgii macalinka dugsi ee markii dambena sida fudud ku noqday taliyihii ugu sareeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, marka lasoo gaabayna loo yaqaano NISA, kaasi oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa eedeysane baxsadka ah dalka Soomaaliya oo ka dhoofay 22-kii bishii May 2022-ka, hal maalin ka hor inta aan madaxweynaha dowladda federaalka Profesor Xasan Sheekh Maxamuud uusan la wareegin xilka madaxweynimo ee dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qaar kale oo ka mid a dambiilayaashii sida aadka loogu tuumayo dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ee loogu beegsaday aqoon-yahano, saraakiilsa sare iyo indheergarad bulsho. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, ayaa weli waxa uu wadaa qoraalo uu soo dhigayo baraha bulshada, isagoo malaha doonaya in uu shacabka Soomaaliyeed garashada iyo ogaalka u kala diriro, isagoo markaasina qiiq isaga qarinaya dembiyadii iyo gaboodfaladii aan la ilaabi karin ee uu dalka Soomaaliya ka galay, oo qaarkii ugu dambeeyey uu ka mid ahaayeen dilkii xildhibaanaad, Allah u naxariistee, Aamino Maxamed Cabdi oo qarax qorsheysan lagula egtay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Fahad Yaasiina uu ahaa maskaxdii qaraxaasi ka dambeeyey, waa sida aadka ah ee la toomayo oo ay sheegayso halbeega baaritaanka. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa 31-kii Disembar sanadan aan ku jirno, aan kasoo gudubnay aan idhaahdee, 2023-ka, waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee iminka loo yaqaano X-ka qoraal uu ku sheegayo ciidanka Soomaaliya, buu yidhi, in sharafka laga dilo wadamo waaweyn ayaa ka dambeeya, laakiin Soomaali na sheegta ayaa shilimaad ku soo qaatay, laakiin ka yeeli mayno inta aynu nool nahay. Waa hadalka uu Fahad Yaasiin ku soo qoray bartiisa Twitterka. Bal aan mid dib u soo celino xusuustii taariikhda waqtigii uu ahaa taliyihii hay-adda sirdoonka. Dembiyada xaddaafka ah ee dalka ka dhacayay waxay ahaayeen kuwo aan xisaab lahayn. Howlgallada ururka argagixisa Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo weliba xarumaha dowladda ka dhaci jiray waxay ahaayeen kuwo bilaa xisaab ah. Waqtigaasi awoodda uu hadda adeegsanayo ama uu sheeganayo Fahad Yaasiin halkee ayay ka jirtay? Waa su-aal runtii u baahan in la isweydiiyo. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu yidhi maanta qoraal uu soo dhigay: "Iscasil madaxweyne, waddanka ma hogaamin kartid." Cajaa'ib! Waxaa kale uu Fahad 2 maalmood ka hor uu soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal uu ku yidhi: "Maanta maqaalka madaxweynaha keliya hoos looma dhigin ee maqaamkii iyo sharaftii Soomaaliyeed ayaa dhulka lagu jiiday. Madaxweyne, adigii anaga nooma qalanto in aynu qaadano sharaf dhacaasi." Fahad Yaasiin ayaa 3 maalmood ka hor sidoo kale waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka qormadan, waxaana uu ku bilaabay: "Xasan Sheekh maanta Maraykan ayuu saldhigyo ciidan u saxiixay oo diyaaradaha dagaalka ay ka duulaan lagu duqeyn doono dalka walaalaha aynu nahay ee dariska nala ah ee Yemen, oo ah walaalaheena reer Yemen. Waa dembi dagaal oo laga galay dad walaalaheena ah oo aynu isku diinahay." Sidoo kale buu yidhi Fahad Yaasiin, waxaa halis ah in magaalooyinka Soomaaliya ay duqeeyaan Xuutiyiinta reer Yemen, maadaama ay haystaan hub halis ah.
Haddaba qormooyinka Fahad Yaasiin uu soo dhigay waxaa ka falceliyey bulsho Soomaaliyeed aan mid mid u soo qaadan. Shakhsi Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Cali Faarax oo barta Twitterka jawaab ugu soo celiyey qoraalkii u dambeeyey ee maanta uu soo dhigay Fahad Yaasiin ayaa ku bilaabay qosol, waxaana uu ku xijiyey qoraal qormadiisa: Fahadow, shakhsi isaga tiisii gabay oo dalka dagaalo sokeeye iyo qaraxyo ka geystay ayaa tahay, sidee shakhsi guulaystay aad u leedahay iscasil? Wale waa yaab, war halaysku xishoodo, dowladnimadana maaha saacad adigu moodayso. Shakhsi kale oo lagu magacaabo Cabdikariin Daahir ayaa waxa uu yidhi ma aha wax wanaagsan arrinta uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wado. Sidoo kale shakhsi magaciisa kusoo sheegay ama ugu qoran dandansi@gmail.com ayaa waxa uu yidhi iscasilaadda wax qiimo leh ma ahan, balse waa geesi ka damqaday dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ku difaacayo hadalladiisii, waayo dad adiga ayaa uga liita buu yidhi. Waxaanu ula jeeda adiga Fahad Yaasiin ayaa dad uga liita, waayo adiga haddaad shalay garab weysay, balse asiga maanta garab uma baahno, waayo geesi isaga ayaa taagan oo ismatalaya. Waxaa sidaasi ugu jawaabay Fahad Yaasiin qormadiisa shakhsiga la yidhaahdo Dandansi. Cajabay cajab, waxaa adduunyadu yaab tahay marka aad adigu tahay qof eedeysana ah balse doonaysid in aad eedda qof kale dhabarka ka saartid. Fahad Yaasiin, aniga shakhsiyan Sharmaarka Shire ahaan oo ah dambi baaraha madaxa bannaan, waxa aan xaqiiqdii hubaa in aad tahay eedeysana si aadaha loogu tuumayo dilal dhowr ah oo lagu dilay dad Soomaali maqaam sare ku ahaa, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo adiga aad ka dambaysay, sida ay tibaaxayso amaba ay qeexayso halbeega baarida. Ikraan Tahliil Faarax, sirtaadii faraha badneed oo ay ogey darteed aad u dishay. Haddaba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, silsiladeena Fahad Yaasiin iyo qiiq isku khaniisiisa caawa intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.